Inta badan applicationada aniga horta ma aaminsan, mana isticmaalo, laakiin waxaan leeyahay Soomaalida ka digtoonaada, applicationada badan ha isticmaalin.
Iyo Soomaalida kulligeed waa dad qamaar ka samaysanba, maba naxaanba. Macnaha applicationada mar kasta waa la keenaa, lacagta waa la dhigtaa. Adiga waxaa lagu leeyahay, hebel meeqaa ka faa'iida? Adiga aniga 500aa shala dhigtay, maanta waxaa waaye $600 haystaa. Macnaha ma la dhahaayo applicationkan meequu sii jiri doonaa, iyadoo xitaa la aaminsan yahay adiga berri inuu bixi karo ama saadib inuu bixi karo. Waa laysku raacaaba, waa la wada gelaa.
Mar ma ahan oo laba mar ma ahan, xitaa saddex mar ma ahan. Inta badan waxaan aragnaa applicationno ku shaqeeya aaladda internetka oo lacaga ay ku shubtaan dadyow kala duwan. Inta badan waxaa laga isticmaalaa waddamo kala duwan, waxaana soo saara waddamo. Soomaaliya ayaa ah waddamada ugu badan ee markaasi isticmaala aaladda internetka ah ee applicationada ah ee lagu shubo lacagaha qalaad. Lacagaha ayaa magacyo kala duwan leh, sidoo kale applicationada ayaa magacyo kala duwan ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in 2 maalin ama 2 bil kadib ama sanad kadib ay samaystaan application cusub, ayagoo markaasi sanado ka hor lagu dhacay application. Soomaalida inta badan kuma baraarugsana runta iyo markaasi raaditaanka ama searchingka ay ka haystaan applicationada. Applicationada waxa ay way kala duwan yihiin, gobol oo waxaa jira scammer ah. Haddaba maxay ka fahansan yihiin shacabka? Sidoo kalese maxay tahay sababta ay Soomaalida ugu badan markii application uu soo baxo ay u isticmaalaan? Haddii aysan Soomaalida noqon waddanka koowaad, waxa ay noqdaan waddanka labaad oo markaasi isticmaala aaladan. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan muuqaal baahiyaha Goobjoog waxaan la dhex qaadnay si aynu wax uga weydiino ama aynu wax badan uga ogaano sababta ay u noqdaan waddanka ugu badan ee isticmaala dhallinyaradooda applicationadani.
Waxaa loogu kacaa Soomaalida waxaa weeyaan waxay jecel yihiin applicationada inay isticmaalaan, inay lacagtooda iyo waxooda ay ku keydsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa applicationada inta badan applicationada aniga horta ma aaminsan, mana isticmaalo, laakiin waxaan leeyahay Soomaalida ka digtoonaada, applicationada badan ha isticmaalin. Way jiraan dad ka taajiro, laakiin ani ahaan waxaan dhihi lahaa in badanaa lagu dhacay, Soomaali badanaa lagu dhacay. Waxaan dhihi lahaa iska dhaafa isticmaalka, iska dhaafaan dhihi lahaa, taasaan dhihi lahaa. Waa laga yaabaa haddaan taajiro, hadda waxoogaa taajir miyo, markaa lacag hel inaa isticmaala laga yaabaa. Maya, mida macnaha waxaa isticmaalaa midaan ku kalsoonahayo, midaan iska fiifiiriyaan isticmaala, laakiin Soomaalida fudeedkay wax ku galaan, fudeedka wax walba ugu baaba'a. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada, intaasaan leeyahay.
Iyo Soomaalida kulligeed waa dad qamaar ka samaysanba, maba naxaanba. Macnaha applicationada mar kasta waa la keenaa, lacagta waa la dhigtaa. Adiga waxaa lagu leeyahay, hebel meeqaa ka faa'iida? Adiga aniga 500aa shala dhigtay, maanta waxaa waaye $600 haystaa. Macnaha ma la dhahaayo applicationkan meequu sii jiri doonaa, iyadoo xitaa la aaminsan yahay adiga berri inuu bixi karo ama saadib inuu bixi karo. Waa laysku raacaaba, waa la wada gelaa. Marka Soomaaliya waa uma naxda lacag iyo waxaas, haddana saastay tahay waxay aaminsan yihiin baalkaa inuu baxaayo, mana ka naxan lacag. Aniga waa isticmaala anoo saasoo hadda kula hadlaya dhoweyba, ma ka naxa, waa galaa xataa, waana laga cunaa, waxna waa ka helaa. Applicationo badan hore soo isticmaalay. Hadda hal ugu dambeeyo oo beeg la dhahayaa jira umalaynaa, kaas isiga waxaa $40 uga qabaa. War Soomaali sabool ma ahan, adiga waxaas yaa laydinka dhaadhicin. Soomaali waaba dadka ugu lacagta badanba, laakiin lacagtooda ma ka muuqata. Macnaha lacag inay haystaan ma sheegtaan. Macnaha maanta hadduu $100 ninka taleefankiisa ku jiro, wuxuu ku leeyahay labaashiista xatay ma haysto. Haddii la keeno qorshe oo lacagtan nus doolar xatay lagu kordhi karo, waa galaya ninka, ma qoraan.
Maya, anugu hal mar baan barnaamijyadaas samaystay. Rag saaxiibadayaa fuustay ii riixay, rag saaxiibadayaa fuustay ii riixay. Waxay u yidhahdeen barnaamij online oo lacag badan laga sameynaya. Aniguna maadaama aad u lacag jeclahay, fuustadii waa riixday, anina dhinacaygaan ka riixday. Lacagtii xoogaa markaan galo, waxa meesha ka muuqda adigaa iskale, oo xoogaa nambaro badan iisoo muuqdeen oo isleeyahay waraa sanad dhowr bilood kadib waa taajiraysaa, lacag badan kala baxaysaa, waa isaga reesanaysaa shaqadan shaqada waxaan wixii dhamaaba khalaas abkii xiran baa subaxda kusoo toosnay. Markaa kadib maadaama ewel lacag jeclaa, lacagta xaggeeda laga soo maray, laigu booday. Wixii markaa ka dambeeyey difaac baan galay, itus ay taabsiin. Qofkii yidhahda waxaa faa'iidaysaa, waa kana itus aan faa'iide. Marka waxaa waaye had deertaan ma isticmaala, laakiin maraa isticmaali jiray waa jirta. Halkaa mar sidii laigu guuro, fuustada laigu riixay, cidda ma fuusta liima riixin. Waxaa waaye itus ay taabsiiye, khalaas. Lacagta sarifka tan EV sidaa meesha ku jirto wax ka dhexeeya ma isticmaalo. Dabcan dadka Soomaaliyeed 90% dad xiisiya ka bateen, maadaama dad xiisiya ka bata aan wax kastoo soo dhaca aan jecelnahay inaan anagu ka war doono. So waa sababta waxa keenaa taas eh. So marka waxaa waaye dadkeenu waxay jecel yihiin wax kasta inay ka war doonaan.
Arkaysa hadda maanta nambar 4 hadduu shil ka dhaco, darawulinta gaariga saaran inta gaariga kasoo degaan shilka soo fiirihayaan si ay ayagu meeshaas waxa ka dhaca uga sheekeeyaan. Soo dadka Soomaaliyeed waa dad jecel wax kasta inay ayagu ka warbixiyaan oo tagaan ay soo arkaan. Soo sidaa darteed ay dhibaatada keenaysa waa warjecli iyo Soomaalida inay jecel yihiin wax kasta inay ayagu tijaabiyaan, taas baa keenaysa.
Waxaan kala kulmay aniga oo lacag 400 aan ku shubtay. Maalintii waxaa helaysaa ay dhaheen $26. Lacagti may $32 maalintii. Marka waxay dhaheen lacagtii markaan ku shubtay anoo laba mara waxaan kala baxay min 40 40 ah. Markii kale lacagtii kala baxaas dhahaayba waa goosteenba. Waa mahadsantiinay dhaheen. Applicationka TikTok oo wareegayaan arkay. Fakta hore lacagtii xoogaa waa $80 lacagaan kala baxay. Kadibna waaba tee lacagta igala goosteenba. Wax ani hadda aan sameeyey ma jirto, waaba iska daayay. Guruubay lahaayeen, gruubkooday soo dhex dhigeen. Waxay dhaheen 18,000 keliya aan idinkala goosanay, waa mahadsantihiin, anagaa idinkugu iideysanoo yiri lacagtii meesha.
Sida aad maqasheen, waxa ay isticmaaleen applicationo, waa ay ku guuldareysteen oo waa lagu dhacay. Haddana waxa ay rajaynayaan inay isticmaalaan application cusub oo soo baxa, waana sababta la yaabka leh. Maanta waxa uu yidhi waa laygu dhacay applicationkan, balse berri ayaa dhacayso in markaasi uu isla applicationkii isticmaalo mar kale. Shukri Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.